Magacaygu waa Shukri Maxamed, dhakhtar qaliin oo ka shaqeeya cisbitaalka Edna Aadan. Waxaana nahay dhakhtarka qaliinka faruurada hay-adda caalamiga ee Smile Train. Maanta oo ay tahay 7da bisha Abril, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa oo caalamka loo asteeyey maalinta caafimaadka ciyaalka adduunka. Fursadda anagoo qaadanayna, waxa aanu kaga faa'iidaysanaynaa inaanu ka wacyigelino caruurta ku dhalata faruurka, dibnaha iyo dhanxanaga. Horta muxuu yahay faruurku? Faruurku waa marxalad lagu dhasho, uuna samaysma marka uu ilmuhu caloosha ku jiro 5 week, oo ah bil iyo hal week, xilligaasoo ay ahayd inuu daanka sare uu xidhmo, laakiin aanu xidhmin. Deetana taasi keenta inuu ku dhasho dibinta oo dilaacsan. Xilka dhanxanagu uu xidhmo markay hooyadu uurkeedu yahay meelaha 2 bilood, uu dhammaystirmana xidhniinshihiisu markuu yahay ilaa iyo 12 week, oo ah 3 bilood. Hadduu xidhmi waayo, taasina waxay noqonaysaa inuu ilmuhu ku dhasho isagoo dhanxanagiisu uu daloolo. Haddaba waxyaabaha keena waxaa la yidhaahdaa qayb waa hidde ahaan, oo hiddaha ayay la socotaa, qaybna waa bii'ada ama environmentka lagu nool yahay ayuu ka yimaadaa. Waxaa jira hooyooyinku ay u baahan yihiin xilliga ay uurka qaadaan, inta aanay qaadin ka hor, in la siiyo fitamiinka la yidhaahdo folic acid, taasoo ah macdan ama fitamiin uu u baahan yahay ilmuhu xilliga uu korniishaha qaadanayo ee ugu horeeya uurka. Hooyadu haddii ay bilowdo iyadoo uurkii isku ogaatay fitamiinka inay bilowdo, badanka waxii magarasa waana ka nidhi 5 week ka hor ayuu faruurku samaysmaa. Markuu 5 week yahay uurku, haddii ay hooyadu qaadan weydo ka hor, laga yaababa isagoo siiba dhacay faruurkii oo ilmihiiba uu faruuran yahay inay fitamiinka qaadato oonu wax fara badan u tarin ilmihii. Hooyooyinka waxaan kula talin lahaa inay qaataan horto fitamiinada inta aanay uurkaba qaadin, ay hooyadu jidhkeeda kasii warqabto. Haddii ay cunto ahaan ku cuni karaysana, wixii laga helayo fitamiinka folic acidka inay sii qaadato inta aanay uurka qaadin. Waxaa kaloon kula talin lahaa hooyada, haddii ilmihii uu dhasho, sidee loo siinaya naasnuujintii? Naasnuujinta waxaa loo siinayaa haddii ilmuhu uu faruuran yahay oo ay dibintoo keliya tahay, ilmuhu naaska wuu jiqi karaa. Markaa hooyadu inay ku celceliso ilaa intuu la qabsanayo inuu jaqo. Xitaa hadduu dhanxanagu dilaacsan yahay, caruur badan baa jiqi kara. Marka hooyadu inay marka ugu horeysaba ku bilowdo naaska oy ku celceliso.
Magacaygu waxa weeye Mubaarak Maxamed Jaamac. Waxaan ahay suuxiye ka howlgala cisbitaalka Edna Adan University Hospital oo ku yaala magaalada Hargeysa, waddanka Somaliland. Sidaan wada ogsoonahay, wixii ka yar daraasado badan oo la sameeyey, waxaa la yidhaahdaa waxay u baahdaan in loo sameeyo qalliino, qalliinadaasoo kala duwan, haddii yihiin sida qalliimada carruurta yar ee ku dhasha faruuran amba dhanxanagu dalooloo kale. So dhammaantood waxay u baahan yihiin in loo sameeyo qalliimadaas inta aanay qaangaadhin. Haddaba sameynta qalliinadaasi waxay u baahan tahay, maadaamay dhakhaatiirtii joogaan oo qalliimadii la sameynayo, wuxuu ilmihii u baahan yahay in la suuxiyo. Marka qalliinka iyo carruurta, suuxinta carruurtuna tayare dadka waaweyn way ka duwan tahay, oo ciyaalku way ka yaryar yihiin dadka waaweyn. Marka la eego qof weyn, tusaale ahaan oo kale, dawada la siiyo dadka weyn, qofka weyn la siiyo, ilmaha yaro kale lama siiyo. Waxay u baahan tahay markaa taxadir dheeraada. Cisbitaalkan aadna waxaan ku sameynaa ambaanu nahay xarun la shaqeysa hay-adda caalamiga ah magaceeda la yidhaahdo Smile Train, oo ah hay-ad caalamiya oo midda kale samafalna ah, oo ku heelan mar kastaba waqti badana gelisa sidii ciyaalka yaryar ee ku dhasha faruuraha amba dhanxanaga daloola sidii qalliimo loogu sameyn lahaa. Waxay kaloo ay tababaraan qolooyinka kalkaaliyaasha. Maalin kastana waxaa dhasha ciyaalka yaryar faruuran Ku dhawaad 480 ilaa 500 inta ka leeg. Saddexdii minidna adduunka meel ka mida waxaa ku dhashaa ilmo faruuran 24-kii saac ee la joogo. Suuxintu markaa aad bay muhiim ugu tahay ubadka yaryar dibinta loo talayo kale. Hay-adda caalamigiina waxay kaloo inaga caawisaa inay inoo sameyso tababaro dib xasuusin iyo kor u qaadis xirfadeed oo Smile Train noo sameysa, sida la yidhaahdo course la yidhaahdo Nursing Care and Saving Lives, si kor loogu sii qaado markaa xoojinta iyo badqabka ilmaha carruurta yaryar faruuran.
Waxaan ahay Iida Siyaad Cabdi, inantayda waa Asma Maxamed Muuse. Waxaan ka imid deegaanka Sheedheer. Waxaan ka imid, maxay hayday, Wajaale. Wajaale waxaan ka soo raacay gaari baan ka soo raacay. Waxaan imid dhakhtarka Agna. Waxaan odhanayaa inantayda waa la iisoo hagaajiyey, si fiican baa laiigu soo sameeyey, waan ku faraxsana. Lacagna waa bilaash. Hooyooyinka waxaan odhanayaa caruuraha yare asmada Ilaahayle si fiican baa lagu sameeyey, faruuryaha si fiican baa loo sameeyey. Kabacdi wata inantayda waan ku faraxsanahay. Caruurta yaree fantaxda leh ha la geeyo dhakhtarku, waa bilaash.
Waa Idna Aadan oo idinkala hadlaysa caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Marka waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo caafimaadka, weliba qaliinada markay noqoto. Adduunku wuxuu qorsheeyaa maalmo gaara ayaa wax gaara loogu talagalaa. Bisha Abriil waa bisha aynu iminka bilatay, aynu gallay bisha afaraad sanadka. Maalinta toddobaad waa maalinta adduunka loo qoondeeyey caafimaadka adduunka. Markaa sanadba waxbaa si gaara loo eegaa. Sanadkan wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka caruurta. Markaan waxaan doonaynaa inaan kala hadlo kuwa u baahan si gaara qaliinada. Sanad walba waxaa dhasha caruur badan oo ku dhasha faruuro ama dhanxanagoo daloola, bushmaha oo meel ama laba daloola. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in awooddii dhaqaale iyo farsamadii iyo tayadii aada noogu barateen intaasoo sanad, dhowr iyo 20 sannadood, aanu sideedii u wadno. Markaa faruuraha, caruuraha faruuraha qaba aanu diyaar idinku nahay qaliinkooda oo bilaasha, jiifkooda oo bilaasha. Haddii aan u baahano, qofkaas u baahdo nooliga laga bixiyo meeshii uu ka yimid, intaasoo diyaar baanu idinla nahay, diyaar baa laydin yahay. Waxaan sidin kala dardaarmayaa in caruurtaas markay yar tahay la keeno oo aan la sugin intay korayaan ay weynaanayaan. Marka ilmaba ilmuhu kasii yaryahay, sanad jiro, 6 bilood, 2 sannadood, 3 sannadood, markaasaa qaliinku ugu fiican yahay. Marka ogaada, waa qaliinaad nooga barateen. Ka lugaha qalooca waanu idiin samaynaa. Ka madaxu weyn yahay tuubadii baa la geliyaa si madaxu u yaraado, uu ilmahaas u koro. Ka dhexangulluhu dhabarka ka soo baxo, saad nooga barateen, waa halkiiba ayaa laydin joogaa. Marka diyaar baa laydin, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa. Marka maalinta caafimaadka adduunka 7da April iyo sanadkaas oo dhan saad nooga barateen diyaar baa laydin yahay. Waxaan doonayaa markaa inaan aada idinku baraarujiyo goor hore keena caruurta. Waynu waxbaynu wada qaban. Ka wadnuhu xanuunayo sidii baa loo diiwaan geliyaa, oo haddii aanu u helo aan dhoofina dibadda loogu soo qalaa oo wadnaha looga soo daweeyaa. Marka waxaasoo diyaar baa laydin leeyahay. Halkeedii waad barateen, taasoo kumo ayaa laydin sameeyey, halkeedii baan idiin joognaa. Ilaahay hanala qabto. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa hay-adaha nala shaqeeya sida Smile Train oo kale oo aan aada u wada shaqeyno oo aan aada ugu mahadnaqayo.